War heestii Najma Nashaad iyo Doni B ugu dambeynta way soo baxday. Yaa innaba laskuma yareysana horta heesta waxaa waaye Najma Nashaad iyo horta Doni B waa barka ugu horreysay oo horta hees ay soo duubaan ee markaasi ay isla soo duubaan heesta. Horta barteeda waa la dhigay horta meesha lagu duubo. Horta Najma Nashaad waxay imaatay, saa ogeediinba, Nairobi joogtaa oo Soomaaliya kasoo tagtay. Marka waxay go'aansadeen labadooda inay hees duubaan. Marka heesta intee lagu duubaa? Meel yiriso baatiya la hagaajiyay. Intee meesha la hagaajiyay? Isliima is leedahay baatiyaasha Isliimiya ma og. Waa la yaaba, waa la yaaba. Outfitka waa la diyaariyay horta. Heesta waxaa waaye barteeda la dhigay horta heesta. Horta Najma Nashaad horta ayada outfitka ee wadato, horta Najma Nashaad waxaa is leedahaba outfit walbo ee xirato way kusoo baxaysaa. Waa la yaaba ani. Waxaa waaye Najma Nashaad waxaaba leedahaba styleka inaba caadi mahana is leedahay. Markaa aragtid waa yaabaysaa. Waxaa leedahay hoolaha maraakiibta iyo gaarigacanka saaran may soo deynsataa leedahay, mise soo kareysatay? Yaa may soo kareysana. Markii dambena waxaa waaye aad ogaatidna waa u dhalad, waa u dhalatay, waa u dhalatay Najma Nashaadow. Heesta horta outfitka inaba caadi maha. Najma Nashaad horta waxay soo xiratay ana horta Najma Nashaad waxaa qosol ugu dilaa surwaalka ay soo xiratay. Horta surwaalka horta Najma Nashaad ayaa ka waala oo surwaalka kusoo geliyay. Kuley kuwa been kuu sheegay, surwaal weyn iyo waxaa loo soo geliyay fanaanada weyn another talent. Ya waxaa is leedahay surwaalka shan qof aa geli kartaa, shan qof. Bismillah, wallahi qosol ugu dishay qosol. Marsaas ahaatee Najma Nashaad waxay haysaa ay tahay surwaal oo u malaysay jawaan inay soo xiratay, way kusoo baxday, waxay ku noqotay dab. Sidoo kale waxay soo xiratay haddana goona miya wax maalina baasha madow oo dhinac dhinac u jeeda. Ayadana markay xirato waxaan leedahay waa kuwa hindidi oo filmaanta duubayo waa is leedahay, waa waxaa atriisad waawo wixii. Haddana way kusoo baxday Najma Nashaad. Waxaa is leedahay outfit walbo way kusoo baxaysa oo ayadaa lagu talagalay. Doni B horta sidoo kale ayagana fanaanada ay qabto, shaati ay qabto iyo Doni B uu qabo way is shabahan, ayagana way kusoo baxeen heesta. Marka aan u imaan aan u gada dhacna, markaasi heesta waxay leedahay Najma Nashaad ha ila imaan, yacni kaa dhaadhicina, ha ila imaan, hore u dhacday, ha ila imaan. Yani waxay ka wadaa yani kaa dhaadhicina, yani waa ku fara, yani waa gaarigacanka iyo hoolaha maraakiibta iyo aan firiig ku tataabana, ha ila imaan ka wadaa. Yani kaa dhaadhicina, yani wax baan ku tusi wayno, yani wax baan ku tusi, ha ila imaan, saasay ka wadaa heesta. Markii gudaha loo sii galagalo sidoo kale waxay leedahay mar dambe ma dhacayso, ha ila imani. Yani waxaa waaye hal mar hoolaha maraakiibta igu soo wareejay ganacsigaas, hal markoo dukaankaas aan dhinac ka dhex gatay, laakiin dambe ma dhaceysa, tripkan la jaaniskan la isii ee leedahay ila iman. Yaa waxay Najma Nashaad waxay taagan tahay lightka ii darag waa ka horeeya taagan tahay 2000 hoolaha waxaa la lahaa Abu Donibi. Asna wuxuu leeyahay ya wuxuu taagan yahay qalbigu ka hadla ninkaas Donibi intaa kaa salaamay. Wuxuu taagan yahay ya saan miya de saan miya, saan miya uu taagan yahay asaga. Waxaa waaye qalbigu ka hadla. Ayadana waxay taagan tahay markaas Najma Nashaad ee leedahay ila imaan waxaas waa tani waa emotional baa dhihi karnaa. Hey Donibi, waa kugu dhacday, waa kugu dhacday, emotional baa dhihi karnaa. Najma Nashaad horta tooshkeedu wuu daaray dheh. Heesta waxay leedahay Najma Nashaad yacni waxaalaas anigu ma gaadi kartid 24, 2024 daamiraysa, ani 2025 maraa waa ka horeeya, tooshkii wuu isii daaran, ima gaadaysid ayuu leeyahay. Ya Doni B asna bartiisa heesta horta wuxuu taagan yahay asna Doni B kaa dhaadhicinaha ay leeyahay. Najma Nashaad marka dhacday wuxuu dhahay yacni goorme Hargeysa kasoo tag Nairobi imow. Yacni waxaa soo socotay ugu dambeyn ayay imaatay abababa dalaq qolkii Doni B aa soo gashay dhahay. Waxaa soo fakatay Hargeysa, Muqdisho aa soo rafatay, ugu dambeyn Nairobi qolkii Doni B abababa dalaq. Wuxuu dhahay gabdhaha waa loo tagaa, laakiin adiga waxaa waa ii imaato dhe, waa ii imaatay. Yaaba kaa hari kara, yaaba kaa hari kara. Asna hade emotionalka ugu dambeeyay kaa dhaadhicina, ha ila iman ababa dalaq. Horta waxba lasku mareebin heesta horta barteeda dhigeen. Heestana waxay ku duubeen Nairobi, ku duubeen meel aa is leedahay Islii. Waxaa waaye meelihii ay dadka ay banaanka ay seexanaan, kuwa darbijiift bay ku duubeen aa is leedahay. Ya iyo meeshoo kale oo sariir ma arkin oo maxaa lalahaye dabaq laga soo degayo Waxaa la saaray guduudana la saaray no, waa lagu dada outfit loo dhigay. Horta cameramanka waxaa waaye alaabta u duubay bartiisa wixii qajabalof haddaa aragtid duro meesha lagu duubaayo qajabalofka ku muuqdo haddaa aragtid waxaa isleedahay tana hees kusoo baxaysa isma dhehaysid, laakiin waxaa waaye cameramanka bartiisuu dhigay bartiisa heesta. Waxaa waaye jaranjarta lagu soo degaayo bahal weyn inuu ku fidiyo bartiisa dhigay. Nibsaad balaabaasi cabta iska dhigaysaa ya. Horta heesta dabsana waay dabsana. Intaasaa kusoo koobaya, intaasaan ooga baxaa. Daawada hadday tahay markii hores aad muuqaalkeena soo booqatid YouTube-keena oo Zahbo Official, ha iloobin inaad subscribe saartid sibaad u heshid barnaamijyoon quruxda badan aan barta mar walba kusoo gudbino. Intaa ku kulmi doona muuqaalka xiga. Muuqaalka xiga waa anigoo Zahbo idinka tagaa. Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.